Weli ciidamada huwanta dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil iskaashanaya ayaa magaalada Sanca weerar aada u xoogan ku haya iyo dhul aada u xoogan. Afhayeenka ururka awoodda badan ee wadankaasi ka taliya ee loo yaqaano Yaxya Sariic ayaa sheegay inay sii wadaan duulaamada droniska iyo sidoo kale gantaalaha ay gaarsiinayaan Israa'iil, iyagoo ka digay inaysan haba yaraatee ka noqon doonin. Dhinaca kale, waxay sheegeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaado magaalada Sanca iyo gobolka Maarib ay ahaayeen kuwo gaaraya dhowr iyo toban weerar. Waxay ku tilmaameen in gantaalaha qaarkood ay yihiin kuwo markaasi ciidamada nidaamka huwanta iyo kuwa xasuuqa isku kaashaday ay beegsanayaan, laakiinse wuxuu ka digay in ay 72dii saacadood ee ugu dambeeyey ay qaadeen weerar aada u xoogan. Goorsii horreysay ayaa sheegay in mid kamid a diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanka ee USMQ-9 drone lagu soo riday gobolka Albayda, siday wararku ay sheegayaan, iyadoo dhinaca kalena sheegtay inay diyaarad kale ay ku riday goorsii horreysay duleedka badda gobolka Marib. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Yaman waxay sheegtay inay sii wadi doonto halganka ay ugu jirto inay xakamayso nidaamka dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale faliwaalidooda. Ururka goordhaweyta warqad kale uu soo saaray ayuu mar kale wuxuu sheegay inaysan weligoodii alahood ka tanaasuli doonin inay u dagaalamaan dadka reer Falastiin iyo inay u hiiliyaan haddii aysan midh ka hadhaynin. Waxaana sheegeen in gantaalaha lagu bacramiyey laguna horumariyey gudaha wadanka Yemen ay noqon doonaan kuwo harka lagaga dhigo, islamarkaana si aada u xoogan loo isticmaalo. Dalka Maraykankana dhibaato aada u xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii qof gaari wataa uu fal aada foolxun u isticmaalay in uu dul mariyo dad u dabaaldegayay sanadka cusub. Sida ay dowladda Maraykanku ay sheegayso, qofkan ayaa la sheegay in uu si kasma ah oo ulakac ah uu dadka uu u dulmariyey baabuurka New Orleans, halkaasoo la aaminsan yahay inay tahay dhibaatadii ugu weyneed ee indhoweyta dalka Maraykanka ka dhacda, sida ay wararku ay sheegayaan. Ninkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay 42 jir militariga Maraykanka soo maray oo leedahay Shamsudiin Jabaar, kaasoo gobolka Texas dalka Maraykanka kasoo jeeda, sida ay sheegayaan waaxda dhinaca baaritaanka dalka Maraykanka. Hay-adda FBI da ayaa sheegtay in weerarkani uusan ahayn mid keligii ka yimid, maadaama meesha gaariga laga helay meel u dhow laga helay calanka ISI ama dowladda Islaamka la baxday ee iyada dagaalada aadka u baan ku jirta. Waxaa la aaminsan yahay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, daraasiin kalena ay ku markaasi dhibaaboobeen oo ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nooca truck ah uu dulmariyey dadka New Orleans. Dadka ayaa doonayay markaasi in ay sii dhameeyaan xafladihii gabagabada ee sanadka cusub kadib markii arrintaasi ay dhacday xalay goor dambe. Qaar ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay inay tani ahayd argagixisadii ugu weyneed ama falkii argagixisa ee ugu weynaa ee arkaan. Waxaana la sheegay inkastoo dalka Maraykanka aysan hayn falalka argagixisa ugu horreeyay kuwana ka dhaca mid aada u xoogan, laakiinse waxaa la yaab noqotay in ninkani uu yahay nin howlgab militariga dalka Maraykanka ka tirsanaa, sidoo kalena uu yahay mid kasoo jeeda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in baaritaan lagu sameynayo sababta keentay arrintan. Isagoo hadlayay madaxa hay-adda FBI da ee gobolka New Orleans, waxa uu sheegay in uu markii uu militariga ka ruqsaysanayay Jabaar uu ahaa nin sharaf kaga tegey. Sidaas waxaa laga soo xigtay Alethea Duncan, ku-xigeenka markaasi madaxa xafiiska khaaska ee arrimaha CIA da. 42 jirkan Shamsudiin Jabaar gobolka Texas ka yimid waxa uu u ekaa nin militariga dalka Maraykanka sanado aada u badan kasoo shaqeynayay, lamana garanayo goorta ay recruit gareeyeen. New Orleans ayaa waxa ay noqotay meesha ugu badan ee hadeerto ay ka taagan tahay dhibaatooyinka aadka u xoogan. Wadada weerarku ka dhacay waxaa loo yaqaanaa Bourbon Street, waxaana la aaminsan yahay in gebagabadii maalintii shalay subax aroorteedii xilliga dalka Maraykanka, sidoo kalena xalay maqribadii ama shalay galab ama duhuradii meelahaasi xilliga Geeska Afrika in uu weerarku uu dhacay. FBI da ayaa ku dhawaaqday inay haatan ay hubinayso in ay dad kale oo caawinayay ay jiraan. Haddii la ogaado dad kale oo caawinayay, waxa ay noqon doonaan kuwo la ciqaabo, islamarkaana gacanta bira lagu qabtay dalka Maraykanka, ayay tiri hay'adda FBI da. FBI da ayaa sheegtay in New Orleans ay gebi ahaanba dhibaato aad u xoogan markanayso. Waxay sheegeen in 72dii saacadood ee ugu dambeeyey dhammaan xidhiidhada uu sameeyey ay ogaa doonaan Shamsudiin, haddii la ogaadana ay tallaabooyin ka qaadi doonaan. Gobernatoraha gobolka Louisiana Jeff Landry ayaa goortiisa wuxuu ku dhawaaqay in xaalad degdega gobolka oo dhan lagaga dhawaaqi doono, islamarkaana loo diyaar garoobi doono arrimaha ciyaarta Super Bowlka oo iyaduna ay ahayd inay ka dhacdo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gobollo qaarkood dalka Mareykanka lagaga dhawaaqay xaalad degdega. Hay-adda FBI dalka Mareykanka waxay sheegtay inay gacan bira ku qaban doonto wax kastoo halkaasi ka dhaca. Maayarka magaalada New Orleans Toya Cantrell ayaa sheegtay in ay dadka ay taageeri doonaan iyo qoysaska dhibaatada aadka xoogan ee ku dhacday, iyagoo ku tilmaamay in ay tani ahayd sanadkii 2025 inuu ku bilowday si aada u fool xun marka ay noqoto New Orleans weerarka argixisay ee ugu horreeyey ama dad lagu laayo sidan oo kale ah weeyaan ee dalka Mareykanka durbaba lagu aftaxo sanadkan 2025. Waa wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyada washan qiimaha badan. Weli waxaa jira warar kale iyo xogo kale oo dalka Mareykanka khataro aada u waaweyn oo kusoo jiijilay islamarkaana kusoo socda. Hay-adda FBI da dalka Mareykanku waxay sheegtay inay soo faagtay islamarkaana ay gacanta ku dhigtay waxay ugu yeedhay hub iyo saanad aada u badan iyo walxa qarxa oo ay sheegeen inuu qomaaray Gobolka Virginia. Dowladda Mareykanka waxay sheegaysaa inay heshay in ka badan 150 bam kadib markii howlgal lagu qaaday beero ku yaala gobolka Virginia, taasoo la aaminsan yahay inay tahay kaydkii ugu weynay bambooyin lagu qabtay howlgalka hay'addu ay samaysay. Brad Spafford ayaa lagu xidhay degmada Isle 17-kii December, sida ay wararku ay sheegayaan, tanoo ah xog la qariyay sanadkii hore, taasoo 290 kilomitir u jirta koonfurta ka xigta Washington DC, kadib markii la helay xog sheegaysa in hub iyo rasaas lagu sameeyey guryaha ay halkaasi ku kaydsan tahay, isagoo la wadaagay xaaskiisa iyo laba caruura oo yaryar. Baarayaasha ayaa sheegay in qaar ka mid a aaladaha laga helay qol jiifa ayna ku jirin boorso aan si wanaagsan loo xidhin, taasoo loo arkayay inay tahay tixraaca dhaqdhaqaaqa arrinta. Qareenka Mr Spafford ayaa beeniyey inuu khatar ku yahay ninkani bulshada, waxaana uu xooga saaraya hadda in laga sii daayo xabsi ay dowladdu ku haysto, inkasta oo hub aada u badan iyo bambooyin la helay. Ninkan ayaa la tuunsan yahay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo eedeeyey keliya lahaanshaha qori aan diiwaan gashanayn, inkastoo baarayaashu ay sheegeen in eedeymo kale ay suurtagal yihiin. Baarayaasha ayaa sheegay in Talaadadii in bambooyin la qabtay si kooban loogu qiimeeyey in ay yihiin kaydkii ugu weynaayo hubka qarxa oo dhammaystiran ayna taariikhda qabato hay'adda FBI da. Mr Spafford ayaa la sheegay inuu isticmaalay sawirka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden si uu ugu tababarto, isagoo muujinaya rajadiisa in madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris la dilo, taasoo ka dhigan in uu kamid yahay dadka dhinaca midigta u janjeera ee xanaaqu uu madax maray. Wuxuu dhowaan raadsaday aqoon isweydaarsi ku saabsan toogashada qoryaha sharpshooterska loo yaqaano ee goob tababar oo maxali ah, sida ku xusan dukumentiyada maxkamadda. Warqadda eedeynta ayaa sheegaysa in qof daris la ahaa oo aan magaciisa la shaacin uu sheegay in Mr Stanford uu sii waday howlgalka bamka xitaa kadib markii uu ku waayey saddex farood oo gacantiisa midig 2021-dii, markaasoo uu ka shaqeynayay sameynta waxaa qarxa. Qof daris ah oo horey uga shaqeyn jiray ilaalinta sharciga ayaa xirnaa qalabka duubaya mar uu booqday beerta Mr Stanford oo 20-ka hektar ah sanadkii 2024, sida ay baarayaashu sheegeen, markaasoo la daba socday. Caddayn uu ururiyey qofka dariska ahaa ayaa keentay in saraakiisha FBI da ay baaraan arrintan, iyagoo halkaasi ka helay qaraxyo ku daadsan guriga, sida uu ku xusan yahay. Qof daris ah oo horey uga shaqeyn jiray ilaalinta sharciga ayaa xirnaa qalabka duubaya mar uu booqday beerta Mr Stanford oo 20-ka hektar ah sanadkii 2024, sida ay baarayaashu sheegeen, markaasoo la daba socday. Caddayn uu ururiyey qofka dariska ahaa ayaa keentay in saraakiisha FBI da ay baaraan arrintan, iyagoo halkaasi ka helay qaraxyo ku daadsan guriga, sida uu ku xusan yahay. Qiimeyn hordhaca oo ay samaysay FBI da waxay sheegtay in aaladahaasi yihiin bambooyin guri lagu sameeyey. Inta badanna waxay ku jireen meelo gooni gooni ah, waxaana loo kala soocayay midab ahaan. Qaar ka mid a ayaana lagu calaamadeynaya xaqiijinta dhimasho. Walxaha qarxa oo badan ayaa laga helay iyagoo ku jira suunka la xirto, sida lagu sheegay dukumentiyada maxkamadda. Tani waxay ka dhigan tahay markaas dalka Mareykanka in khatar aad u weyn uu darbo sanadkan ku bilowday, isla markaana canaasiirta dhinaca keeni kara falalka argagixisada aysan ahayn dadka diinta Islaamka kale lala xiriiriyo, ay sidoo kale kooxahan ay ka midka yihiin.